Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa galabnimo Khamiis ah, 18-ka bisha Agoosto ee sanadka 2022-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Barnaamijkeena Dunida iyo Maanta intiisa badanna waxaan kusoo qaadan doonaa taariikhdii, waayihii nolosha iyo gabayadii Allaha u naxariistee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Dhinacyo badan ayaan eegi doonaa. Haddaba waxaa jira madax ay geeridiisu taabatay Abwaan Hadraawi, waxaana ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waa naxdin, waa gaari culus. Iminka waxaynaga gudboon waa inaynu ducayno maydka iyo inaan dhammaan wixii aan Soomaaliya ku haddana ee caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay. Isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilaah uga baryayaa inuu jannadii Firdawsa geeyo, aaskiisa iyo taariikhdiisa goorteeda.
Abwaan Saciid Saalax oo ay abwaanka soo wada shaqeeyeen in ka badan 50 sano ayaa shakhsiyadiisa ku tilmaamay.
Waxaan ku sheegi karaa shakhsi aanu annagu muddo badan isnaqiinay, aan ku aqaanay dadnimada, naxariista, saaxiibnimada, macallinnimada, ahaanta qof Ilaahay yaqaano.
Dhalinyarada hal abuurka leh see maxay ku xasuusan doonaan Abwaan Hadraawi?
Hadraawi waxau ahaa nin aad iyo aad iyo aad u dhiirigelin badan. Wuxuu ahaa nin jecel inay dadku koraan oo haliyeeye cusubi ay dhashaan. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u aaminsan inay dhalinyaradu doorkooda nololeed ay gutaan oo kaalintooda ay buuxiyaan.
Waa tahay dhegeystayaal, waan ka xunnahay maanta idinma soo gudbin doono barnaamijkii muusiga iyo salaamaha oo maanta oo kale aad nooga barateen geerida abwaanka awgii. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Waa tahay, waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaar ah Maxamed Shiil Xasan.
Mahadsanid Kowsar. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ku sugan magaalada Lviv ee dalka Ukraine, halkaas oo lagu wado inuu wadahadallo kula yeesho madaxweynaha Ukraine Zelenski iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxay ka wada hadli doonaan qaababka loo heli karo xal ku aada dagaalka iyo dadaalada lagu kordhin karo dhoofinta galleyda iyo khataraha ka taagan warshadda nukliyeerka ee Zaporizhzhia ee ku taalla koonfurta Ukraine, taas oo ay qabsadeen ciidamada Ruushka. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka Ivan Nikayev ayaa waxa uu ku tilmaamay wax aan la aqbali karin soo jeedinta Guterres ee ah goobtaas in laga dhigo meel milatariga ka caagan. Daalibaanka dalkaasi Afghanistan ayaa sheegay in ugu yaraan 21 qof ay ku dhinteen markii qarax uu ka dhacay masaajid ku yaala magaalada Kabuul xalay salaadii cishaha. In ka badan 30 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay. Saraakiisha booliskuna waxay sheegeen in ay baarayaan kuwii ka dambeeyey. Stephen Ososo oo madax ka ah NGO ka shaqeeya cisbitaalka ugu weyn ee magaalada Kabuul ee dalka Afghanistan ayaa sheegay in carruur badan ay ka mid ahaayeen dadkii isbitaalka la keenay.
Our doctors basically operated the patient in need of surgical assistance.
Dhakhaatiirteenna habeenkii oo dhan waxay u shaqeeyaan dadka bukaanada ah ee u baahan qalliin. Waxay qalliin ku sameeyaan dadka dhaawacmay iyo weliba kuwo kale oo xaalado qalliin la soo daristay. Laakiin dhaawacyada waxay intooda badan la xiriiraan qaraxa, waxaana jirkooda ku jira firiro iyo gubashooyin ka gaaray jirka oo dhan.
Burn injuries all over the body of the victims.
Ciidamada Israa'iil ayaa go'doomiyey xafiisyada hay'ado badan oo ah kuwa xuquuqda insaanka ee Falastiiniyiinta oo ay ku tilmaameen inay yihiin kooxo argagixiso ah. Ciidamada Israa'iil ayaa la wareegay alaabadii taallay xafiisyadaasi oo ay leeyihiin toddoba urur oo saldhigoodu yahay Daanta Galbeed, waxaana loo dhaafay qoraallo sheegaya inay yihiin in sharci darro. Tallaabadaas ayaa la qaaday kadib markii Israa'iil ay ku shaabadaysay qaar ka mid ah ururada inay yihiin argagixiso xiriir la leh ururka Falastiiniinta, siiba ururka xoreynta dadka Falastiin ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano PFL. Ayad Kotesh waa agaasimaha ururka caalamiga ee difaaca carruurta ee fadhigiisu yahay magaalada Ramallah, wuxuuna sheegay in arrintan ay tahay tallaabo la doonayo in lagu aaminsiiyo ururada Falastiiniyiinta.
هي سلسلة من حملة الاحتلال الإسرائيلي.
Tani waa qayb ka mid ah ololaha qabsashada Israa'iil si loo aamusiyo codka hay'adaha Falastiin ee soo bandhiga xadgudubyada Israa'iil ay ku hayaan xuquuqda Falastiiniyiinta. Maanta waxa dhacay waa qayb ka mid ah dhacdooyin xiriir ah oo horay u dhacay, sida in xoog lagu galay hay'adda bishii Julaay 2021-kii.
iyo xoog ku gelidda xafiisyadooda ee maanta markii labaadba.
يعني بيقوموا باقتحام مؤسسة المرة الثانية.
Hogaamiyaasha Serbiya iyo Kosovo ayaa ku kulmaya magaalada Brussels maanta, waxaana kulankooda weheliya madaxda siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Midowda Yurub siiba Josep Borrell. Arrintan ayaa ka dambeysay toddobaadyo xiisad sii kordhaysay ay u dhexaysay labadaasi dal. Wadahadalkan oo ay Midowda Yurub dhexdhexaadinayaan waxaa ku jiri doona xiisadaha iyo weliba arrimo kale. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleeshiya Najiib Razak ayaa lagu soo oogayaa oo laga dhageysanayaa racfaankii ugu dambeeyey oo uu kaga horjeedo xukun musuq maasuq ahaa oo uu kala kulmay fadeexad ballaaran oo dhinaca dhaqaalaha ah. Haddii markaa uu ku guuldaraystana, waxa uu la kulmi doonaa 12 sano oo xariga. Markii dhegeysigu bilowday ayaa qareenkii isaga uu markaasi dacwadiisa u wakiishay waxa uu isku dayey inuu iscasilo, waxayna dadka falanqeeya ay sheegayaan arrintan inay u muuqato inay tahay falkii ugu dambeeyey ee la doonayo in dib loogu dhigo racfaanka. Warkii galabnimo waa naga intaas, mar kale iyo Kawtar aan dib idinku celiyo.
Maxamed Shiil Xasan aad buu u mahadsan yahay. Halka warkaasi aad ka dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Dhegeystayaal, markana qaybaha kale ee barnaamijka Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee waxaa goor dhoweyd magaalada Hargeysa ku geeriyooday Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi, sida warbaahinta u xaqiijiyey agaasimaha waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Naasir Yuusuf Daahir. Abwaan Hadraawi oo sanadihii dambe xanuunsanaa ayaa Soomaalida ugu tegay sugaan dhaxalgal ah, waxaana uu sidoo kale ahaa nin u istaagay nabadeynta bulshada. Waryihii rugcadaaga ee hore BBC da uga soo warrami jiray Somaliland, Axmed Siciid Cige, oo si weyn u yaqaanay marxuumka, ayaa iiga waramay geeridiisa iyo taariikhdiisa waxa uu ka yaqaanay.
Kowsaray, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi hadda ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday magaalada Hargeysa gurigiisa oo beryahaba halkaasi uu ku xanuunsanayay. Waxaana ii xaqiijiyey haatan agaasimaha waaxda warfaafinta ee madaxtooyada Somaliland, Naasir Yuusuf Daahir, oo hadda ii xaqiijiyey warka geerida Ilaahay u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Makuunbaana la maqlo markaa baraha bulshada iyo dadku aad iyo aad ay uga naxeen, isagoo de nin weyn oo caan ah Soomaali oo dhan ay taqaanin.
Axmedow, waxaad wax ka qortay taariikhda Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi, bal taariikhdiisa wax nooga sheeg.
Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi taariikhdiisa waan qoro, isaga lafahantiisa ayaan ka qoray muddo 10 sano ku dhawaad laga joogo. Waxaana uu ka mid yahay ilaa 82 qof oo buuggayga Warjire aan ka qoray, waxoo Soomaali dadka ugu caansan iyo dad kaleba ay ka mid yihiin. Wuxuu ii sheegay in uu ku dhashay miyiga gobolka Togdheer 1943-kii, isaga oo ka dhashay, sida uu sheegay, qoys xoolo dhaqato ahaa. Wuxuu ii sheegay in isagoo 5 sano jir ahaa oo carruur ahaa markiisii ugu horreysay uu tix gabay afarey ahayd uu tiriyey. Adeerkii ayuu ii sheegay in isagoo isla carruur ahaa Hadraawi uu geeyey magaalada Cadan ee dalka Yemen oo markaasi camirayd. Isla Cadan ayuu ii sheegay in uu ku dhamaystay waxbarashadiisa malcaamad qur-aanka ilaa iyo dugsiga sare. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ii sheegay oo kale in macalinkiisii qur-aanka ee magaalada Cadan uu u bixiyey naanaysta Hadraawi kadib markii uu ka yaabay ayaa uu yidhi sida aan ardayda ugu sheekeeyo. Hadraawi waxa uu kadib shaqo macalinimo uu ka qabtay Cadan oo uu ka shaqaynayay ilaa iyo sanadkii 1967-kii oo uu dalka hooyo uu ku soo laabtay. Abwaan Hadraawi intii uu joogay Cadan ayaa ay soo muuqatay hibadiisa abwaannimadu, sida uu ii sheegay, isagoo sheegay inuu alifay riwaayad magaceeda la odhan jiray Hadimo, taasi oo uu ii sheegay in laga daawaday magaalada Cadan 1965-kii. Hadraawi markii uu Soomaaliya uu ku soo laabtay waxa uu macalin uu ka noqday dugsiga hoose dhexe ee Lafoole ee deegaanka Afgooye, isagoo markii dambena macalin ka ahaa kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay u naxariisto, shakhsiyad caana xilligaasi oo ahaa sanadihii toddobaatanaadkii ayaa uu aad u soo shaacbaxay abwaannimadiisa, oo Hadraawi suugaantiisa iyo heesihiisa jacaylkaaba ay soo jiiteen dhagaha dadweynaha Soomaaliyeed. Kuliyaddii waxbarashada ee Lafoole intii uu joogay Hadraawi waxa isaga iyo saaxiibadiisii Gaariye Siciid Saalax ay wada curiyeen, siduu ii sheegay, riwaayad caan noqotay oo la odhan jiray xilligaasi Aqoon iyo Afgarad iyo silsiladii gabayada. Markaasi ay ciidankii nabad sugidda ee dowladda caanka ee Soomaaliya ay isaga raad guraan oo markaasi ay suuq dhegaystaan suugaantiisa oo ay aada ugu kuur galaan.
Axmedow, waxaa jirta in marar badan la xiray Abwaan Hadraawi, Allah u naxariiste.
Sababta loo xiray maxay ahayd?
Waa kaa isaguba sheegay sida aynu ka qornay. Markaasi Lafoole uu ku alifay riwaayadaasi iyo suugaantaasi ayaa aad iyo aad loo dabagalay. Dabadda jeelka magaalada Qansax Dheere ee gobolka Baay oo Baydhabo u dhow ayaa loo taxaabay Abwaan Hadraawi bishii Abril 1973-kii, halkaasi oo ku xidhnaa ilaa iyo horaantii 1978-kii. Waxa uu ii sheegay in markii la soo daayey aanu ka hadin ina uu tiriyo suugaanta dhinaca halganka, sida isagoo hadalka u dhigay, isagoo ii sheegay ina uu xataa jeelka uu ku curiyey intii uu jeelka Qansax Dheere uu ku jiray gabayo ama maasooyin gaaraya ilaa tobadeeyo oo ka hadlaya buu yidhi siduu hadalka u dhigay xumaanta kalitalisnimada. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Ilaahay u naxariiste, waxa uu kale uu ii sheegay markaasi aan taariikhdiisa ka qorayay in markii dambe bishii Abril 1982-kii isaga iyo saaxiibkiisii ay isku dheeraayeen ee Gaariye iyo rag kale ay u tallaabeen dhinaca Itoobiya kuna biireen jabhaddii dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Xilal kala duwanna uu Hadraawi ka soo qabtay jabhaddaasi ilaa iyo 1991-kii. Abwaan Hadraawi muddadii u dhaxaysay 1995-kii ilaa iyo 1999-kii wuxuu ku noolaa magaalada London, laakiinse markii uu ku soo laabtay Somaliland waxa uu sii waday suugaantiisii xagga bulshada, nabadda iyo diinta Islaamka oo gobeeyo dhaadheer uu ka alifay. Waxaa lagu xusuustaa Abwaan Hadraawi socdaalkiisii nabadda ee lugta ee uu ku soo maray dalka, ee uu ka bilaabay Hargeysa ilaa iyo Laascaanood ilaa iyo Garowe ilaa gobolada dhexe ilaa iyo Kismaayo uu ku gaadhay. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu ku guulaystay 1913-kii bishii Abril abaalmarinta caalamiga ah ee sanad walba uu bixiyo boqorka dalka Holland Prince Claus, kaasoo la siiyo shakhsiyaadka amase hay-ado wax ku soo kordhiyey dhaqanka amase bani aadnimada. Hadraawi in badan ayaanu sheekaysanay, gaar ahaan intan dambe ee uu ku noolaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco baan kula kulmi jiray. Oo ah shakhsiyad aad iyo aad wax looga faa'iido, macalinna dee wuu soo noqday. Ilaahay u naxariisto.
Aamiin, aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Axmed Siciid Cige, wariyihii hore ee BBC da uga soo warami jiray Somaliland. Haddaba dhegeystayaal, waxaa jira geerida Abwaan Hadraawi ee dad badan oo ay taabatay oo ka tacsiyeeyey. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa ka mid ah, waxaana ku jira madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo yiri sidan:
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa gaari culus. Iminka waxaynu gudboon waa inaynu ducayno meydka iyo inaan dhammaan wixii Soomaaliya ku haddana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay. Isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilaahay uga baryayaa inuu jiradii firdawso geeyo, aaskiisa iyo taariikhdiisa goorteeda. Waa naxdin iminka cusub. Iclaanka dadkana waynu ogeysiinaynaa, waananu ducaynaynaa. Wixii dambaana hawshiisa la geli doonaa aaskiisa iyo taariikhdiisa iyo hawshaas inoo dambaysa. Dhammaan ummadda Somaliland iyo afka Soomaaliya wuxuu ku hadla iyo qoyskii iyo bahdii warbaahinta, suugaanta, hal abuurka iyo dhammaan ummadda o dhan waa ka tacsideynaya. Hadraawi Ilaahay ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa halkiisa cawal khayr qaba inuu soo dhigo.
Muuse Biixi Cabdi ayuu kaasi ahaa. Madaxda kale ee Soomaaliyeed ee ka damqaday geerida abwaanka waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Barre iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa sidoo kale jira dad kaloo caan ah oo ka damqaday geeridiisa oo ay aada isu yaqaaneen abwaanka, sida wariyihii hore ee BBC da ee Burco Xuseen Aw Jaamac Jibriil Xagar. Haddaba abwaaniinta ay soo wada shaqeeyeen Abwaan Hadraawi waxaa ka mid ah Abwaan Saciid Saalax. Waxa ayna soo wada shaqeeyeen muddo 50 sano ah, waxa uu ka yaqaano iyo shakhsiyadiisaba uga warramay Faarax Lamaane.
Waxaan ku sheegi karaa shakhsi aanu annagu muddo badan isnaqiinay, aan ku aqaanay dadnimada, naxariista, saaxiibnimada, macallinnimada, ahaanta qof Ilaahay yaqaan oo meel mar ahaa, sida taariikhdu ku xusi doonto ay dadka Soomaaliyeedna wada og yihiin. Maxamed Ibraahim Warsame cabqariyad maanta kasmo ka go'day ummadda Soomaaliyeed buu ahaa.
Waxaad ii sheegtay in muddo dheer ay istaqaaneen. Goorma isugu kiin horreysay oo aad kulanteen, ama markii ugu horreysay asbarateen goormay ahayd?
Axmed Ibraahim Warsame iyo dad badan oo ka mid ahaa marka ay Cadan ka soo barakaceen 1967-diiba Muqdisho waa ku maqlay. 68-dii waa kulannay. 69-kii La Foolaa tababar oo anigu aan markaa dhiganayay ayaa loo keenay, ama 70-kii aan idhaahde, ayaa loo keenay Lafoole.
Ilaa muddadaa waanu isniqiinay, is-aqoonoo qura ma ahayn. Halkaasaanu ka wada bilownay sheekada masraxiyeedkii magaca dheer lahayd ee Aqoon iyo Afgarad inaanu wada qorno oo ka wada shaqayno. Halkaasaanu ka wada bilownay inaanu kala mid noqdo dadkii wada subcinayay heesihii ama silsiladii la oran jiray Siinley. Halkaasaanu ka wada bilownay inaan sheekadii labaad waa noo suurtoobin inaanu dadka u bandhigno oo tusmo iyo tawaawac inaanu ku wada samayno. Halkaasaanu ka bilownay in nolosha iyadu laba qof oo mataana ah ay ahaato muddo dheer oo aanu degaankaa wada joognay iyo ilaa hadda oo uu xanuunka waqti dheer aan sanad walba dul taagnaa oo u imanayay.
Suugaantii Hadraawi dad badan ayaa aad u jeclaa, dadka qaarkoodna ee siyaabo kale ay u arkaayeen. Dowladdii kacaankana waxaa dhex maray muran iyo dhibaatooyin iyo Hadraawi in la xiray. Suugaantiisa haddii aad adigu fiirisay meelaha ay taabanayso, maxaa ku tilmaami lahayd?
Waa wax la wada yaqaan oo la og yahay. Qof waliba suugaanta Hadraawi tilmaamaheeda ku suuray iga qabo inaan ku idhaahdo waxa ugu badani waa suugaanta dulmanaha u hadasha, wixii aan fiicnayn oo dhan farta ku fiiqda. Waa suugaanta baaxaddeeda leh ee falsafadeeda leh ee aragtideeda leh ee intuba ku salaysan aadminimadu waxa ay tahay iyo siday ku quman tahay iyo caalamkaas oo dhan wareegiisa waxa uu ku sugan yahay. Maantoo qura maaha iyo su-aasha tan suugaanaha qaarkood sida silsiladdaa Siinley ayaan anigu ku sifeeyey naftiisa iyo wuxuu qabanayo markaanu aan lahaa adduunka saamihiisa inuu kala saydhayo oo mawjado sareeto kala eegayo haddii aanan naskii hayn. Suugaanta noocaale bay ahayd, mana ahayn kacaanka iyo dowladaha waxay isku hayeen wax kale ee tusaalaynta dariiqa toosan iyo kan uu yahay ayuu ahaa oo aanu iskuul jira ama mabda' jira oo aanu ku midaysannahay noo ahaa.
Suugaantii Hadraawi marka la eego waxa ay lahayd nuxur iyo dhadhan gooniya oo ka duwan tan maanseyahanada kale ay mariyaan. Waxyaabaha is leedahay waa uu kaga duwanaa maxaa ka mid ah?
Lama waariyo, lamana dhereriyo, lamana miisaamo suugaanta cabirkeeda. Suugaantu habbay leedahay iyo waxyaabo lagu eego waxa ay tahay. Markaan kuu soo gaabiyo, wax badan baan marar ka sheegay isaga suugaantiisa inta dadka ay kala siman tahay iyo inta dadka soocan oo goonida ah ay leedahay oo lagu tilmaano ku tilmaano waxa weeye waxa la yidhaahdo humaag fogidda, carabiga lagu yidhaahdo madal khayaal, ama inta uu gaadho qofka kan cabirka humaagiisu inta ay fog tahay weeye fikirka ah. Waxa ay dadka qaar iyo siyaasiyiin badan isku garan waayeen isaga oo u ekaysiinaya sarbeebta iyo lakaadda uu saaro waxa uu tilmaamayo ayaan dadka kasmadiisu wada garan inta ay fog tahay. Wuxuu ahaa nin deeq Ilaahay ku siiyey ereyada iyo degaanadiisa uu ku soo kacaamay sida uu uga kasbaday, iyaduna baaxadda weyn oo kale oo ay suugaantiisa lahayd. Laakiin waa taa humaag fogidda, fogaalka fogaal aragga uu leeyahay oo wax ku tilmaamo, ku cabbiro oo ku sheego, iyo sida uu u ekaysiiyo sarbeebta uu saaro iyo farshaxanka uu dul dhigo, oo waxa ayaa in yari fahmi kari jirtay, inina jeclaysan jirtay, in aan xitaa ujeeddadeeda wada garanina u riyaaqi jirtay farshaxanka iyo falsamada ku xardhan suugaanta noocaasa. Dad badan baa wax ka sheegi doona ama wakhtiyo inta ka dheer baanu ku tilmaami doonaaye.
Abwaan Saciid Saalax ayuu kaasi ahaa oo Faarax Lamaane u warramayey. Haddaba waxaanu dhex galnay kaydka BBC da, waxaan idinkaga soo xulnay waraysi uu sanadkii 2013-kii uu Abwaan Hadraawi la yeeshay wariyihii hore ee BBC da Axmed Siciid Cige. Ballaanu dhegeysano.
Waqti hore oo aan anigoo joogo caruura ayaan bilaabay sugaanta oo hibay ahaydoo anigoo dee sugaanba oqoonaya sida wax loo yidhaahdo baaban maalintii maalin maalmaha ka mid anigoo geed hoos fadhiyo maqal la jooga maqal waxaan 5 jir baan ahaa ayaa baa beydkii ugu horreeyey ee maskaxdayda ka soo baxa ay ku soo dhacay. Ma anigu ma raadin mana oqoon, laakiin si automatic madaxay maskaxdayda ku soo dhacay. Waxaa subaxdii dhegaysanayay ayeeyada iyo qof ayada ayeeyada canaananayso leedahay ay ku canaananayso lexjeclo iyo tidheer. Marka maqashii madda baa la imaago maqashii oo dhex tago maqashii anigoo dhex fadhiya ayaa beyd igu soo dhacay, weliba saddex laagoodaa la yidhaahdaa: wax dhaqo, wax meel dhigo, inaad waxay ku canaananaysa lexjeclo. Hadda marka waxay ku soo dhacay beyd odhanaya isla munaasabadii ku saabsan eventkii: wax dhaqo, wax meel dhigo, haddaad waana laba dhaatay. Wax aan idhaahdo beydkaas igu horreeyey.
Maxaa markaasi kugu xigay? Cadan baa tagtay adigoo yaro lagu geeyey oo dee dabcan kol dad ehelka ama waalidka ku geeyey. Halkaas dabeedna aad xataa riwaayad baad maqlay aad samaysay Hadiima la yidhahdo 1965-kii oo Cadan laga dhigay markaasi.
Cadan baa la geeyey 1900 iyo bay ahayd malay 53-kii. Adeerkii Axmed Warsame Saciid u naxariisto askariga ah halkaas ayaan u heliyey. Riwaayadii u horreysay waxaan ku sameeyey magaalada Cadada, waxaa la odhan jiray Hadimo. Tii labaadna waxaa la odhan jiray Reer Ba'ow Yaa Ku Leh, Reer Ba'ow Yaa Ku Leh.
Marka iyadana macdan baad ku samaysay?
Maye, waxaan ku markaan ka ima Cadan ayaan tii u horreysay aan waddanka ku sameeyey ahayd halkan.
Waa hagaag. Waxaa la sheegay 1900 iyo dee xabadi kaantigii qoladii la odhan jiray 67-kii ayaad ahayd oo aad ka mid ahayd oo markaasaa dabeedna aad Soomaaliya ku soo noqotay. Dabeedna Lafoole ayaad macallin ka noqotay dugsi ku yaalla hoose dhexe. Markii dambena kuliyadda ayaaba dee macallimo adiga lagu tababaray. Halkaasaa markaas sugaantaada dadku aad iyo aad markaasi ay ugu barteen oo riwaayadii masalan adiga iyo Gaariye iyo Siciid Saalax iyo Aqoon iyo Afgarad. Bal taa nooga waran.
Telefoone waa tii imtixaan laga qaaday rag mala afartaniyo oo ay kulliyaddu ay Lafoole u baahnayd. Anigu 10kii ku guulaystay baan ka mid ahaa. Halkaa rag baa iiga horreeyay joogay, Siciid Saalax iyo Kaariye iyo rag Muuse Cabdi Cilmi, Ilaah u naxariiso. Raggaasaan halkaa ku saaxiibnay. Waxaana midaynaya yani suugaanta, bahda suugaantaanu isku ahayn. Intaan halkaa joogay riwaayadda Aqoon iyo Afgarad iyo riwaayad loola jecel oo aan wada lahayn aniga iyo Siciid iyo Kaariye, iyo midaan anigu sameyn odhan jiray Tawaawac oo halla qalay, tii laygu xidhay, sababtii laygu xidhay ahayd ayaan halkaasna intii aan joogay ka
Marka maxaa ka mid ah taa lagu xidhay heesaheedii dadku garan karaan?
Halla qalay raqdeedaa lagu soo qabaamo qalalaasihiiba qalalaasihiiba qodob haleelo laba weliba qaybta qoraxdii ku duwati. Qosol wuxuu ka joogaa qubanaha dambe iyo buuraha qotada dheer ka arkaya qiiqa qarka soo jafay. Waxaa sheegaya nimankii waddanka qabsaday ee militariga ah.
Marka kabacdi waa lagu yeedhay nabad sugiddaa ku daba gashaa ayaan maqlay.
Waa lay dabagalay. Kulankii u horreeyey Maxamed Siyaad Barre ku kulanay isagoo xeradii Afisyooni jooga. Maalin maalmaha ka mid ah gurigii la furanayay waxaa madaxweynihii baa ku yeerayo. Waxaa lagu tegay xeradii ciidamada isagoo geed hoos fadhiya. Wuxuu igala hadlay, ku odhan maayo waxaa ninka caaga ka soo horjeedaa tahay, laakiin maxaa wax kastoo aad tiriso annaga nalagu adeegsadaa? Waxaa la yidhi mar haddii aniga ay dhaafto meeshay la marayaan dee shacabku iyaga Yaa anigu waan idhaahdaaye iyadoo nabad qabto oo aan balaayaba jirin baan idhaahdaaye, laakiin xaqiiqooyinka nolosha ka jira ayaa haddii ay ka dhigo maaragtay dee siday doonayaan ka dhiga.
iyo dadku siday u tarjumayaan. Marka waxaan maqlay wuxuu kugu yidhi nala shaqeeya, dabeetana aadna waa diiday.
Maanta wuxuu igu yidhi wax allaale waxaad doontay weydiin, laakiin wax dambo annaga naloo adeegsado oo aad tiriso yaanan maqlin.
Bal ii waran, waa lagu xidhay baan maqlay markii dambe. Maxaa lagugu xidhay? Qasax dheeraad ku jirtay muddo dheer, sanadihii ma xustaa?
Habeen madow baa layla guday 1973-kii ilaa 78-kii baan ku xidhnaa Qansax Dheere. Amarku Maxamed Siyaad Barrukay waxaa lay xidhiiray waxay uun ahayd sugaanta iyo hal abuurkayga iyo maaragtay ujeeddada ay aan ka hadlayo. 5 sannadood halkaa ku xidhnaa.
Marka Qansax Dheere lafahanteeda maa joojin baa la yidhi oo gabayaad ku samaysay bugaagtaada ku qoran.
Lama ogolayn halkaa wax ku tiriyo, qalin iyo buugna maan haysan, laakiin 10 maasaan halkaana oo qarsoodiya ayaan halkaana ku tiriyo ku aan maaragtay intaan joogay.
Bal ii waran markii lagu sii daayay dabadeetana xaggaad u dhaqaaqday?
Dabeetna dee 5 sannadood ka bacdi waa tii xariggii layga soo daayey. Dabadeedna waxaan noqday akademigii cilmiga fanka iyo suugaantii Xamar ku taalay baan waax ka mid ah waxaan ka noqday director, agaasimi.
Laakiin dee maad joojin adiguna Rabshadii iyo maa joojin iyo gabayadii iyo kacaankaad ku dhaliilaysay?
Axmedow, Ilaahay hibada qofka wuxuu siiyey dee in la isticmaalo oo inuu haddii la ka dhigo sugaanta ciyaar maaha ee waxaa ummadda lagu jiheeyaa oo ummadda haddii la ka dhigo lagu hogaamiyaa. Marka aniga mar walba, Axmedow, wixii aan odhanayay aniga mabda'ayga iyo xaqiiqooyinka nolosha ka jira ayay waafaqsanaayeen.
Bali waran markaasi markii dambe waxaad ku biirtay baa la yidhi SNM-ta oo 82-kii ilaa iyo dee burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya, bal marxaladda ka waran.
Dee waanu markaa waa tii lagaga dhawaaqay SNM, lagaga dhawaaqay Ethiopia. In fact waxaa lagaga dhawaaqay London baa ugu horreysay, dabeedna raggii ku dhawaaqay Addis Ababa yimaadeen. Annaguna markii baaqaasin waxaan waa tii la baxay ee dadku baxay ee jaantaan rogan ay noqotay. Aniga iyo Kaariye, nin yidhahdo Rashiid Sheekh Cabdilaahi iyo nin yidhahdo Faarax Axmed Cali iyo nin yidhahdo Yaasiin Axmed Xaashi Nuur iyo annagoo wadartaasaan anaguna qarsoodi ku baxnay. Addis baanu tagnay, raggii ku dhawaaqay la nagay baanu halkaa ku kulannay. Dabeetana halgankii SNM ayaa halkaa laga ambaqaaday.
Sugaanta marka waran, ma joojisay markaa sugaantii? Ma qorigu maad qaadatay mise sugaantii noo dambeeyey?
Sugaanteeda inta ugu culus, sugaanteedu waxay xoojinaysay qorigii la sitay lagu dagaalamayay oo waxay tijaab waa tii haddii hagaysay dagaalka. Markaa sugaanta ugu culus waxaa ku tiri waqtigaa 8dii sannadood la dagaalamayay Maxamed Siyaad Barre.
Waa tahay, waa waraysi uu sanadkii 2013-kii ee Axmed Siciid Cige uu la yeeshay Abwaan Hadraawi. Weli halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, wararka Abwaan Hadraawi waan usoo laaban doonaa. Markana, sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxaa lagu wadaa inuu waddanka Ukraine wadahadallo kula yeesho madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelensky iyo hogaamiyaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Waxa ay ka wada hadli doonaan sidii xal siyaasadeed loogu heli lahaa dagaalka iyo weliba dadaalada lagu kordhinayo dhoofinta haaruurka Ukraine. Dhanka kale, militariga waddanka Ruushka ayaa sii wada duqeyntii uu ku beegsanayay deegaanada ay dadka degan yihiin ee magaalada labaad ee ugu weyn ee Ukraine ee Kharkiv, iyadoo la sheegay in ugu yaraan 9 qof ay dhinteen xalay. Faahfaahinta warkan waxaa isku soo duway oo inala socodsiinaya Faarax Lamaan.
Wadahadallada saddex geesoodka ah ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee Volodymyr Zelenski uu qof ahaan uga qayb galo tan iyo markii uu bilowday 24-kii Februari dagaalka Ruushka iyo ciidankiisa u dhexeeya. Ajendaha waxaa ugu weyn walaaca ka taagan galleyda iyo warshadda nukliyeerka ee Zaporizhzhia. Madaxweynaha Turkigana waxaa laba goor uu hore ula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Saddexda hogaamiye ayaa la filayaa in ay wadajir markaasi u qabtaan shir jaraa'id kadib marka uu dhammaado kulanka ay ku leeyihiin magaalada Lviv oo ah magaalo muhiim u ah qaxootiga Ukraine ee aadaya Yurubta Galbeed. Antonio Guterres oo magaaladaas tegay shalay galab ayaa qorsheynaya inuu booqdo magaalada badda Black Sea ku taalla ee la yidhaahdo Odessa, halkaasoo dib looga bilaabay in laga dhoofiyo galleyda, heshiis ay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa dhexdhexaadiye ka noqotay oo la doonayo in lagu khafiifiyo culayska cunnayarida ee dunida ka taagan. Sabtidana waxa uu u safri doonaa Guterres xarunta isku xirka howlaha cunnada ee magaalada Istanbul ee ay wadajirka u sameeyeen Ruushka, Ukraine iyo Turkiga iyo saraakiil Qaramada Midoobay ka tirsan oo dusha ka eegaya raashinka iyo dawooyinka bacriminta ee lasoo dhoofinayo. Saddex dekedood oo ku yaalla badda Black Sea ayaa bishii hore xanibaadda laga qaaday kadib markii heshiis uu dhex maray Moscow iyo Kiev, waxaana heshiiskaas sidoo kale dhexdhexaadin ka galay Qaramada Midoobay iyo Turkiga si boqolaalka kun ee tan ee galleyda Ukraine ay u gaarto dadkii gadan jiray. Arrinta kale muhiimka ah waa xaaladda walaaca leh ee warshadda nukliyerka ee Zaporizhzhia. Ukraine iyo Ruushka waxa uu midba midka kale ku eedeeyey inuu duqeeyey meel u dhow warshadaas ku taalla bariga Ukraine, halkaasoo ciidanka Ruushka uu la wareegay xilliyadii ugu horreysay markii Ruushka uu duulaanka ku qaaday Ukraine. Weli warshadaas waxaa ka shaqaynaya khubaro Ukraine u dhashay. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka oo la yidhaahdo Igor Konashenkov ayaa waxa uu sheegay in Kiev ay diyaarinayso shirqool ay doonayso inay ku weerarto Ruushka warshadaas gacanta ku haya, iyadoo taana la doonaya buu yidhi in lagu soo beego socdaalka Guterres.
Украинское руководство не раз распространяло слухи, что российские войска
Maamulka Kiyef ayaa maleegaya tallaabooyin daandaansi ah oo ku aadan warshadda quwadda nukliyeerka dhalisa ee Zaporizhzhia, tallaabooyinkaasi oo la fulin rabo 19-ka Agost, xilligaas oo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu booqasho ku tegi doono Ukraine. Ujeedka laga leeyahay daandaansigaas ayaa ah in Ruushka lagu eedeeyo inuu horseeday musiibo ballaaran oo ka dhacda warshadaas.
ВСУ из дальнобойных артиллерийских систем, прикрываясь АЭС.
Bishii Abril ayay ahayd markii ugu dambeysay ee Antonio Guterres uu booqday waddanka Ukraine, waxaana toddobaadkan xaaladda badqabka ee warshadda nukliyeerka uu kala hadlay wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka Sergey Shoigu, sida lagu sheegay qoraal wasaaradda ka soo baxay. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay fududayn karto socdaal ay kormeerayaal ka socda hay-adda caalamiga ee atomikada adduunku ku tagaan Zaporizhzhia ayaga oo ka imaanaya Kiev, laakiin Ruushku waxa uu sheegay in cid kastoo soo maraysa caasimadda Ukraine ay khatarteeda leedahay.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo inala socodsiinayay faahfaahinta warkaas. Markana saacadda Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 5:30. Xiliyadan oo kalena waxaad nooga barateen inaan idinku celino qodobada warkii dunida. Maxamed Shiil Xasan ayaa u diyaar ah.
Ciidamada Israa'iil ayaa go'doomiyey xafiisyada hay-ado badan oo kuwa xuquuqda aadanaha oo Falastiiniintu ay leeyihiin, waxaana ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa argagixisa. Ciidamada Israa'iil ayaa la wareegay alaabadii taallay xafiisyadaas oo ay leeyihiin toddoba urur oo saldhigoodu yahay Daanta Galbeed, waxaana loo dhaafay qoraallo sheegaya inay yihiin sharci darro. Tallaabadaas ayaa la qaaday kadib markii ay Israa'iil ku shaabadaysay ururadaasi inay argagixisan yihiin oo ay xiriir la leeyihiin urur Falastiiniintu leeyihiin oo la yidhaahdo Ururka Xoreynta Dadka Falastiin. Taalibaan ayaa dalka Afghanistan waxa ay sheegeen inay ugu yaraan 21 qof ay ku dhinteen markii qarax ka dhacay masjid ku yaala magaalada Kabuul ee caasimada waa dalkaasi. In ka badan 30 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay. Saraakiisha booliskuna waxay sheegeen in ay baarayaan kuwii ka dambeeyey falkaasi. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isna waxa uu ku sugan yahay magaalada Lviv ee dalka Ukraine, halkaas oo ay ku kulansan yihiin madaxweynaha Ukraine Zelenski iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan. Waxaa wadahadalada ku jira qaabkii loo heli lahaa xal ku aadan dagaalka iyo dagaalada lagu kordhin karo dhoofinta galleyda. Hogaamiyayaasha Serbiya iyo Kosovo ayaa iyana waxa ay kulan ku leeyihiin magaalada Brussels, waxaana kulankooda ku weheliya madaxa arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Joseph Borrell. Arrintaas ayaa ka dambeysay markii xiisado ay soo kala dhex galeen labada dal. Ugu dambeyntiina ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maleeshiya ayaa waxaa la dhageysanayaa dacwad raxfaana oo ugu dambeysa uu soo gudbistay kadib marka ay soo baxday fadeexado la xiriira dhinaca dhaqaalaha. Mar kale.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo qodobada warkii dunida inala socodsiinayay. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Ee wararka kale ee aad goordhow maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Rabbow ifka nooga door, dadaalkana noo rumee. Rabbow dambe noo ogo wixii tagay duudsiyeel. Rabbow dunidaada weyn dabaylo fayow ku xeer intii dulinbaas dhex taal. Rabbow digaxaadh ku fiiq. Rabbow magac dowladnimo intaan dugsanayn yiqiin. Rabbow dumi waa hungaye.
Waa wararka la xiriira geerida abwaanka oo aan sii wadi doono, waana gabaygii caan baxay ee Abwaan Hadraawi ee Dabahuwan oo goordhow aad maqli doontaan. Balse markan Soomaalida keliya ma aha dadka u tacsiyeeyey Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi, balse waxaa jira dad kale oo ajaaniib ah oo tacsi u diray, waxaana ka mid ah Mary Harper oo ka mid ah tafaatirayaasha BBC da u qaabilsan Africa, saaxiib dhowna la ahayd Abwaan Hadraawi. Dhowr jeer ayay la kulantay abwaanka, barnaamijyo BBC da ka baxay ayayna ka samaysay. Mary oo aan la xiriiray ayaa waxaan marka hore weydiiyey waxa ay ku tilmaami lahayd abwaanka maadaama ay dhowr jeer la kulantay, waxayna tiri:
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. I was so lucky I met Hadrawi many times, and he always called me his daughter, and he used to kiss me.
Aad baan u nasiib badanahay. In badan baan la kulmay Hadraawi. Waxa uu iigu yeeri jiray in aan ahay gabadhiisa. Madaxa ayuu iga dhunkan jiray, isaga oo labada gacmood ku qabanaya madaxayga, igana dhunkanaya foolka mar kasta oo aan kulanno. Akhyaar ayuu ahaa, dhoolla caddayntiisu fiican tahay oo qof kasta uu qoslayo marka uu isagu qoslayo. Waxa uu ahaa nin aan isla weynayn oo noloshiisu sahlan tahay Oo diiran oo dadka soo dhoweeya. Isla markaa waxa uu ahaa nin magac weyn ku leh dhaqanka iyo suugaanta Soomaaliya oo dhiiran. Waana dhif iyo naadir in aad la kulanto qof caan ah oo aad loo jecel yahay, misena aad u sahlan oo aan isla weynayn, oo akhyaar ah, islamarkaana naxariis badan.
Admired and yet is so simple and so humble and so gentle and so kind.
Waxaan sidoo kale wax ka weydiiyey bal waxa ay ku qiimeyn lahayd gabayada Abwaan Hadraawi.
As for Hadrawi's poetry and his life and his role as a public figure, even if he wouldn't, he was too modest.
Nolosha Hadraawi iyo gabayadiisa iyo kaalinta uu mujtamaca ku dhex lahaa marka loo eego, xitaa haddii uusan ahayn, waxa uu ahaa nin isu arka inuu yahay qof caadi ah. Arrinta aadka u yaab kale waxa ay tahay, gaar ahaan dadka aan Soomaalida ahayn sidaydoo kale, in Hadraawi uu ahaa sidii fanaan weyn oo kale. Marka uu maansidiisa ku soo bandhigayo, tusaale ahaan Hargeysa, kumanaan qof ayaa imaanayay, dhalinyaro aad u badan ayaa imaanayay si ay u dhegaystaan nin duq ah oo gabayo marinaya. Arrintaasi oo kalena qof sidaydoo kale ah oo reer galbeedka ah ma arag. Barnaamij ayaan ka samaynay Hadraawi. Waxaan maray Somaliland oo dhan, sida Burco, Berbera, Gabiley, Hargeysa iyo dhulka miyiga ah. Mar kasta oo aan wax weydiiyo dadka Hadraawi, aniga oo aan eegaynin da'dooda, qof walba waxa uu marinayaa gabayadiisa. Waa sidii in gabayada Hadraawi ay dadka Soomaalida meel kasta oo ay joogaan ku hayaan maskaxda iyo afka.
It's like the poems of Hadrawi are in the brains and the mouths of Somalis everywhere.
Mary Harper waxaan ugu dambeyntii weydiiyey bal waxa ay ku xasuusan doonto abwaanka. Maray arrintaa ka hadlaysayna waxay tiri:
My strongest memory of Hadrawi is I was in Burao. I went to see him there, and he came to his favorite hotel where I was staying, City Plaza Hotel. And
Xasuustayda ugu weyn ee Hadraawi waxay ahayd in aan tegay Burco aniga oo doonaya in aan isaga arko. Waxa uu yimid hoteelkii uu sida caadiga ah u imaan jiray, anna aan deganaa ee City Plaza. Waa uu soo galay. Markii uu indhaha i saaray ayaa roob bilowday. Waxa uu ahaa roobkii ugu horreeyey ee muddo bilooyin ah da'a kadib bilooyin badan oo abaar ay jirtay. Arrintaasina muhiimad ayay u yeelatay isaga. Kadib gurigiisa ayaan u raacay, halkaasoo ay xaaskiisa oo iyana geeriyootay ay joogtay. Waxa uu ahaa guri iska sahlan. Waanu galnay, waana fadhiisanay. Waxaa u yaalay warqado aad u badan oo gabayadiisa ay ku qoran yihiin. Kadibna mid mid ayaan u eegayay gabayada, waxaanan ka sheekaysanaynay gabayada iyo waayihiisa intii uu xabsiga ku jiray iyo socdaalkiisii nabadda ee uu Soomaaliya ku maray. Intaas aan sheekaysanaynayna waxa uu ahaa nin sahlan oo akhyaar ah oo fadhiya oo aan isla weynayn, misena waxyaabahaasi wanaagsan sameeyey isaga oo aan haddana muujin. Geerida Hadraawi waxa ay ka dhigan tahay geerida suugaanyahan iyo dhaqanyaqaan weyn iyo siyaasi. Waxaana rajaynayaa in dadka kale ay raadkiisii raaci doonaan, waayo gabayga iyo geesinimada siyaasadda iyo dhiiranaanta lagama maarmaan ayay u tahay dadka Soomaaliyeed.
And political figure. And I'm sure that others will follow in his footsteps because poetry and political bravery and courage are such an essential part of the Somali people.
Taasi waxay ahayd Mary Harper oo ka mid ah tafaatirayaasha BBC da u qaabilsan Africa oo dhowr jeer la kulantay Abwaan Hadraawi oo BBC da u waramaysay. Markana arrimahaas marka laga soo tago, Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi waxaa sidoo kale lagu xasuustaa socdaalka nabadda ee lugta oo uu ku maray degmooyin ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, isagoo dhulka ku safraya xilli waddooyinkuna ay kala xirnaayeen. Abukar Badri oo qayb ka ahaa socdaalkaas oo ah weriye iyo qoraa ayaa Muxidiin Rooble uga warramay safarkaasi.
Aadaa u mahadsan tihiin. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Abwaan Hadraawi, Allah u naxariisto. Socdaalka nabadda Hadraawi wuxuu ahaa dhammaadkii 2003-dii. Wuxuu soo bilowday asaga Jabuuti ka yimid shirkii Soomaalida ee lagu soo nooleynaya af Soomaaligu kaga qayb galay Jabuuti bishii Julaay. Kadib dhammaadkeedii, Agost bilowgeedii, ayuu Muqdisho yimid markii ugu horreysay kadib markii dowladda ay burburtay. Muqdisho markuu yimid marka wuxuu rabay socdaal nabadeed oo dalkoo dhan uu ku maro oo bulshada uu isku raadiyo si colaadihii sokeeye ee dalka markaas ragaadiyey meesha looga saaro. Muqdisho ka bilaabay labadeeda gedi oo aan aad isugu gudbayn.
Oo waqooyiga Muqdisho iyo koonfurta ayuu laba kulan ku qabtay. Kulan wuxuu ku qabtay hoteelka Lafweyn ee ku yaalay waqooyiga Muqdisho, kulanka kalena hoteelkii Amiire la dhihi jiray oo ku yaalay eriyada kilometer 5 ee Muqdisho. Marka socdaalka meeshuu ka bilowday, kadibna bartamihii Agost waxaan safarka u aadnay, wuxuu ka bilaabay magaalada Muqdisho, waxaan aadnay ilaa Kismaayo. Allah u naxariistay madaxweynihii hore Soomaaliya Aadan Cadde kula kulmay beertiisii Janaale, isagoo markaas booqashana ugu tagay, kalana hadlay in bulshada micnaha dhowr iyo toban sano kadib bulshada Soomaaliyeed aysan baaba'sanaan karin oo laisku raadiyo.
Waayahay.
Ilaa iyo Kismaayo aan tagnay.
Waayo Abuukaro, marka waxaana xasuusisaa dhulkaa dheer ee socdaalka nabadda Hadraawi lagu maray, sidee ku marayseen? Ma safar dhulkaa uu ahay mise safar cirkaa? Bal ina xasuusi.
Safar dhulka ah ayuu ahaa. Dad badan oo muhiim ah oo maanta abwaan Hadraawi hortiisa geeriyooday oo abwaano ah oo fanaaniin ah ayaa kala qayb qaadanaya, laakiin asaa muhiim ahaa. Safarka laga soo bilaabo Muqdisho ilaa Kismaayo lagu ahaa oo baawur aan la soconay, haddana kasoo noqonay oo Muqdisho ilaa iyo waxaan marnay Balcad, Jowhar, Boole Burde, Beledweyne oo magaalooyinka ugu xiisaha badnaa ka mid ahayd, oo magaaladii heestii Beerlolo uu ku sameeyey, kadibna magaalo aad u kala xiran oo kala go'doonsanayd oo markuu meesha tagay alxamdulilah isku furantay ahayd, ilaa iyo Boosaaso.
Inooga waran marka Intaadan Beledweyne ka tegin, markii aad Beledweyne gaarteen, wariyaashii la socdaa dabcan ka mid ahayd Hadraawi, iyo markii aad Beledweyne gaarteen maxaa dhacay?
oo dagaal uu ka socday. Beledweyne markaan gaarnay, dadka magaaladoo dhanaa isu soo baxo, janta guundishay nagaga hor yimaadeen, si weynaana loo soo dhoweeyey. Soo dhoweynta waxaa qayb ka ahaa magaaladan isku furnayn in markaas ay isku furantay oo dadka labada gediba ay aqbaleen in halsi wafdiga loo soo wada dhoweeyo. Kadibna xarunta gobolka ayuu dadka kula hadlay, dadka geedaha iyo guryaha ayay fuuleen. Marka ugu dambeysayna waxaa isla gartay in socod lagu dulmaro buund magaalada oo markaas kala xirnaa, oo weli xirnaansho aan keliya isbaare ahayn, xataa go'doon ahaa, in oodii iyo qashinkii wixii oo dhan laga qaado, magaalada laisku furo. Marka waxay ahayd fursad aad u weyn. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah abwaanadii la socday oo abwaanka garbihiisi ah, waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, abwaan Sahal Macalin Ciise, abwaan Cabdi Maxamed Amiin, fanaanadii Baxsan ayaa ka mid ahayd. Waa la badnaa. Markaan meesha ka tagnay, arrinta kale ugu muhiimsanayd oo socdaalkaas lagu soo afjaray waxay ahayd dagaalaa ka socday Puntland oo gaar ahaan magaalada Boosaaso, ciidamo uu hogaaminayay, Allah u naxariistay, Jenaraal Cadde Muuse, oo ciidamadii taageersanaa madaxweynihii hore Puntland, Allah u naxariista asna, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, ee isku dagaalayeen magaalada Boosaaso. Socdaalka markuu meesha ku tagay asaa lagu sharfay oo labadaas ciidan in laysu keeno, heshiis nabadeed la qaato, oo sidaas maalintaas ay dib isugu soo noqotay Puntlandna asaa ka shaqeeyey. Marka intaba goobjoogaan u ahaa, dadaal weyn oo ummadoo dhan wax taray ayuuna ka qabtay socdaalkaas, wax badanuu isku furay.
Abukar Badri oo ah weriye iyo qoraa oo qayb ka ahaa socdaalkii nabadda ee abwaan Hadraawi ayuu kaasi ahaa oo socdaalkaasi uga warramayay Muxyidiin Roble. Markana inkastoo dhalinyarada qaar aysan la kulmin ama aysan soo wada shaqayn abwaan Hadraawi, haddana waxaa jira dhalinyaro abwaaniin ah oo nasiib u yeeshay inay la kulmaan oo ay wada shaqeeyaan abwaanka. Waxaana ka mid ah abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ah dhalinyarada hal abuurka leh. Khadka telefoonka ee Muqdisho ayuuna igu waramay.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, marka hore waxaan ka tacsiidaynayaa qoyskiisii si gaara, saaxiibadiisii gaarka ahaa ee faraha badnaa, dhammaan dadka Soomaalida ah ee kala duwan ee dhaxalka weyn ee ballaadhan ee maguuraanka uu uga tegey, iyo dabcan guud ahaanba adduunka fikriga ah ee aragtiyaha Hadraawi si uun uga dhimbiil qaatay ee runtii uu magaciisu ku baahay. Intaasba waxaan leeyahay Ilaahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Aamiin. Gacan intee la eg ayuu dhalinyarada ka siin jiray gabayada?
Hadraawi dadka yaqaanay ee faraha badnaana runtii sida ay ka wada markhaati kici karaan, waxau ahaa nin aad iyo aad iyo aad u dhiirigelin badan. Wuxuu ahaa nin jecel inay dadku koraan oo haliyeeye cusubi ay dhashaan ama haliyeeye cusubi ay barbaaraan. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad u rumaysan inay noloshu qori isu dhiib ay tahay. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u aaminsan inay dhalinyaradu doorkooda nololeed ay gutaan oo kaalintooda ay buuxiyaan. Marka in dadku koro, in dhalinyaradu ay kaalintooda buuxiyaan, in haliyeeye cusubo ummadeed ay soo baxaan, inay noloshu qori isu dhiib tahay, sidaasuu abwaan Hadraawi Ilaahay ha u naxariistee, dadkii yaqaanayna runtii ay ka markhaati kici doonaan oo uu rumaysnaa. Sida aawadeed dhallinyarada, gaar ahaan kuwa suugaanta ku jira, dhiirigelintooda, garab istaagooda, taladooda runtii garab weyn buu u ahaa.
Abwaan Nageeye, gabayada aad tiriso maxaad kaga dayataa Abwaan Hadraawi?
Hadraawi shaksi runtii adkaysi badan, hal adayg leh, in qofku wuxuu rumaysan yahay uu ku dheganaado oo uu ku sabro. Astaamahaasi waxay ahaayeen runtii astaamo qof waliba ay tahay runtii inuu Hadraawi kaga daydo. Hadraawi nin aad dulmiga u necab, gobonnimo doona oo gobonnimada iyo xorriyadda jecel ayuu runtii ahaa. Astaamahaasaa runtii ay tahay qof waliba inay noqdaan astaamo uu Hadraawi ka qaato oo uu kaga daydo.
Adiga si gaar ah marka maxaad ugu xasuusan doontaa?
Si gaara iyo si guudba runtii waxaa Abwaan Hadraawi lagu xusuusan doonaa inuu dhaxal weyn oo ballaadhan uu ka tegey isaga kadib, inuu suugaantiisa iyo taariikhdiisu runtii ay waari doonto. Waxaa lagu xusuusan doonaa Abwaan Hadraawi suugaantiisu maanta inaan la tirin karin, afkaartiisa aan la tirin karin, dulmidiid siduu u ahaa ay tahay wax aad loogu xusuusan doono, dowladnimada iyo sidii uga gebiyey lagu xusuusan doono, suugaantiisa falsafiga ahayd lagu xusuusan doono. Waxyaabahaasoo dhan oo laga yaabo dhallinyarada kale ee si uun suugaanta ugu jirtaana inay tahay waxyaabo ay tahay runtii inay ka dhimbiil qaataan. Taasaa aniga iyo dadka ila midaba runtii ay tahay Hadraawi inay kuna xusuustaan, laguna xusuusnaan doono runtii inta magaca qof Soomaaliya ay u jiro.
Sidaan la soconno, Abwaan Hadraawi gabayo badan buu tiriyey. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa gabayga Dabahuwan. Bal waxaad inooga warantaa maansadaas qiimaha ay lahayd iyo waxa ay ku saabsanaydba.
Kawsaray, sidii walaal Hadraawiba uu ka sheekeeyey maansadiisaas, wuxuunbay ka warramaysaa qof Soomaaliya oo dugsi galay oo waxbartay oo aqoon soo kororsaday oo la moodaya jaamici inuu yahay ama uu mutacalim yahay, oo dabadeedna wixii uu garanayay ama wixii uu bartay ama wixii loo soo dhigay ay ka jawaabi waayeen waaqicii nololeed ee ummaddiisu markaa ay ku noolay. Dabadeedna ilbaxnimadii iyo aqoontii iyo buugaagtii la akhriyey iyo schooling systemkii lasoo maray intuba ay ka jawaabi waayeen baahiyihii ummadeed ee ku horyaala. Taasuu runtii maansada Dabahuwan oo aad u dheero, sida abwaanku sheegay 800 oo beyd ku dhow siduu sheegay, uu ku furfurayaa. Wuxuu kaga hadlayaa waxyaabo badan oo aynu ama wanaaga moodno ama aynu ilbaxnimo moodno ama aynu horumar moodno, run ahaantii sida aanay sidaa u ahayn. Wuxuu kaga warramayaa xadaaradda reer galbeed ee lagu soo waariday dhulkan kale iyo dhulkan la rabo in xadaaradda reer galbeed laga hirgeliyo ama aqoonta reer galbeed xukumadeeda lagu istaajiyo, sida ay isu diidayaan. Wuxuu kaga warramayaa ahaanshiyaha ummadeed, wuxuu kaga warramayaa jiritaanka ummadeed iyo waxaynu inagu leenahay ee bulshadu ay maaragtay ahaanshiyaheedu uu yahay. Taasuu runtii uu kaga warramaya, uu ku furfurayaa. Waa maase runtii aada u dheer, waa maase runtii tilmaamaysa ama soo ururinaysa falsafad nololeed oo aad iyo aada u salballaaran.
Abwaan Nageeye Cali Khaliif oo ka mid ah dhalinyarada hal abuur kale ayuu kaasi ahaa oo ii warramayay. Bal markana aan dhegaysano gabaygaas Dabahuwan oo uu tiriyey, Allah u naxariistay, Abwaan Hadraawi.
Addoonku rabbow madayo deeqdaada intuu hantiyo duntii maqan buu tabaa, wuxuu degdeg kaga filay haddaanu kusoo dulquban cadhuu la dekaamaya. Dibnuhu baryaday karaan, daryeelkama mahad ceshaan. Jiilaa la darbaysan yahay, dihaal iyo gaajo kulul, haddii beri roob ka da'o qof doogay markaasi low siduu u ducayn yiqiin xusuusba kasii durduri. Nin duunyadu mool ku tahay dadkiisuna maansho yahay ayaa misna kuugu duda waxaanu u daafadhayn. Qofaad shar u diidan tahay u doortay si khayr ku jiro ayaa misna kuugu duda waxaad uga daacad tahay. Sifaadkaaga dayr ma xidho, dareenku ma gaadhi karo, garaadku ma duubi karo, dibnuhu ma macnayn karaan. Qof doonay inuu dhex galo ku daalay ma dhaafi karo. Dunjiga khalqigaagu yahay haddii gelin laysu dumo, rag iyo dumar laysu guro, jinkiyo insi laysku daro, hadday ku dadaal galaan intay dardartoodu tahay, hadday orodoodiyaan, hadday fadal deedamaan muggoo darandooriyaan, haddii badda loo dardaro dawaad milan looga dhigo, dureebada loo qorqoro, waxay ku dambaynayaan inay dib u soo kufaan. Astaamaha dowladnimo markay derejiya run tahay adaan cidi kaaga dayan, in daalacan baad taqaan, intii dedan baad og tahay, horraysana waad digtaa, dambaysana waad sugtaa. Intii daran baad kartaa, in doora rabbaad u tahay, dullayna adaa ku filan, daryeella adaa ku faxan, sidaa damacdaaba fudud, dardaar werintaada guud adaa naxariis ku daray. Danina boqor baad ka tahay, dayrana hodan baad ka tahay, dembina dhaafaad u tahay, dulqaadna allaad u tahay, baryana deeqlaad u tahay, adaan tala kaa degdegin, Wax ku ekaadaan dib u qoomamayn, adoo isla doonay laba adaan midi kaa durkayn, adaan waxba kaa dib jirin, adaan damac fuushanayn, adaan waxba daba ordayn, adaan xagaldaac lahayn, wixii hadhay baa delegan daladhac waa wasta. Waxaa doqoniino badan intuu degba kow ka yahay. Waxaan dalab waayi karin intuu duray hoog ku yahay, hadduu dibqallooc yar yahay naftuu damqayaan isbixin. Sidii durdurkaan socdaa sibaan u durdurinayaa, hortayduna waa derderan, hareeruhu waa deldelan, gadaashuna waa damdaman, abooriyo waa dundumo. Dadaabaxidh baan tognahay, darmaan falan baan sunnahay, dameere jin baan intaa dib uun ugu guurayaa, shax baan degayaa hoghogan, hog baan ka ilduufayaa, wadaamo dugeed ayaan daroor ka gufaynaya, qabyaan ku dulmeerayaa iyaduu daldalool ku nool. Markaan gudin daab u helo ayuu dumayaa habeen. Dab baan dab cunsiinayaa, dab baan ku bakhtiinayaa. Umuurdeedan baan haddana dabool kale saarayaa, bar baan kula doodayaa, badaan badadaalin karin, naf baan isla doonayaa istiidda dhexdeeda taal. Duunkayga baqaa ku jira, dareen cabsiya igu badan, hadduu dacaw meel kaciyo did baan isla boodayaa, malyuun dakhar baan qabaa, doogtooda ma ciidmi karo, waxaan ahay ruux u dagan cadaawiya duulanbaas. Kal dooxani way habtaa dardaaran haddii la faro, digniintu hadday cad tahay damiinkuma dhuuxi karo, duraad ma xusuusan karo, waxaan dibindaabya falay shalay kama daacad noqon dantayda wixii ahaa, haddii rasidowgu yahay dib baan ka ilaawayaa. Dad baan ahayoo rabbow kollay dembi wayagyaal, hawiya damac baa isida, hiyiga falan baa idira, dareenka xun baa ishidan, ta ii daran baan jeclahay, kas baan ahay dayma dhow, kal baan ahay doonis badan. Intii belo ii dahsoon, intii dalag loogu dhaco, dalluumaha ii qarsoon, rabbow dibacaaga saar. Miisaanku doc buu jiraa, docdii halistuu jiraa, intaan dawan laysu tumin, dayaanku intuu neg yahay, intay belo dayran tahay, intay weli duurxul tahay, duulduulka ku kooban tahay, hadday tahay maalin daran kasii daran baa jirtee, intay weli doobir tahay. Dib iyo noqoshaan rabaa, dan iyo nolol baan rabaa, dawiyo nabad baan rabaa, xil daahira baan rabaa, naftayda inaan u diro, dagaal xaqa baan rabaa, deeqdaada inaan ku helo, damiir xalan baan rabaa, inkaaga inaan ku gudo. Rabbow ifka nooga door, dadaalkana noo rumee, rabbow dambe noo ogo wixii tegay duudsiyaan, rabbow dunidaada weyn dabaylo fayow ku xeer intii dulinbaas dhex taal, rabbow digaxaadh ku fiiq, rabbow magac dowladnimo intaan dugsanayn yiqiin, rabbow dumi waa hungaye, dastuurada baatilka ah intaan xaqa daafacayn ka reeb dambas waab dhex yaal. Haweenkuna waa dugaal, deeqdaada barh bay yihiin, waxaa lagu daaqayaa siday u dul leeyihiin, shar daalacan baa jiray, iyagu degan bay dhasheen. Dunuubta ninkay barxaan, rabbow ducadayda sii samaa dumar noogu dhiib, raggana dumadooda saar, waxay dumiyeen rabbow haddaanay xumaanta dayn. Rabbow dalandoolka dhow shil noo dihin maalintaa, rabbow naga sii dabool, hortaadana noo dalee, degaankana nooga yeel, daryeelku halkuu run yahay. Haddaanay dirsoc lahayn falkaagu u daw bannayn, cibaadadu waa ku daal, badbaado qof doonayo kashaada dareen ku beer, dareenka samaa ku beer, indhaha dib u soo muslimi, Ilaahay dartiis ku eeg daliilka hortaada yaal.
Waa codkii Allah u naxariistay Abwaan Hadraawi iyo maansidiisii Dabahuwan. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ee Sabtida waxaynu ku soo gudbinaynaa kulanka xiisaha leh ee u dhexeeya kooxaha AFC Bournemouth iyo Arsenal. Waa mid ka mid ah kulamada saddexaad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Bournemouth waxa ay leedahay 3 dhibic, halka Arsenal ay leedahay 6 dhibic min laba kulan oo ay ciyaareen. Nagu soo biir tabinta tooska ah oo bilaabanaysa 7da fiidnimo xilliga Bariga Afrika oo u dhiganta 5ta galabnimo xilliga London. Tabinta tooska BBC.
Saddex carruur oo uu kasoo jeeda hal qoys ayaa dhintay, halka mid kalena uu badbaaday kadib markii ay ku dhaceen meel ay biyo fadhiyeen oo ku taala tuulada Shinile oo ka tirsan degmada Dhanaan. Goobta ay biyuhu fariisteen waxaa hore u qoday shirkadda Crossland oo dhisaysay waddada laamiga ah ee isku xirta Garbo iyo Dhanan ee gobollada Shabeelle iyo Nogob. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano sida ay wax u dhaceen, waxaan qadka telefoonka kula xiriiray Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi Cidood oo adeer u ah ilmahaasi dhintay.
Meeshu meel qodan bay ahayd oo ciddu ka cabto oo ma garanaysaa oo qodan oo nimanka neerada ah qodeen. Marka carruurtu adhigay soo arooriyeen, adhigii markay soo arooriyeen, adhigii intuu cabaayay ku dhaceen. Gabadh baa ku dhacday, wiilkii ka qaban jiray, wiilkii kalena uu ku dhacay, kii kalena way ku dhacday, saddexdooda sidaasay ugu dhaceen.
Warkaas sidee idinkuu soo gaaray?
In lagu soo gaadhay, ilmo yar baa la socday, saddex ilmood. Ilmihii baa marka ka cararay oo reer uu tagay buu ku orday. Reerkii baa la soo hadlo oo nala soo hadlo, yidhi war carruur baa meesha ku daadatay. Ilmo yar baa ka baxay oo afar baa carruur.
Afartaas ma isku hal qoysay kasoo jeedeen?
Haa, isku nin baa dhalay.
Ee da'dooda ma noo sheegi kartaa?
Laba wiil 13 jiro ahayd, gabadhna 14 jir bay ahayd. Kalena 12 jir bay ahayd oo waa midda way ka badbaadiyey. Marka waa sidaa walaalood, meesha musiibo weyn baa ka dhacday.
Marka idin soo gaaray warkaas ee ah in carruurta ay halkaa ku dhaceen, maxaad samayseen?
Birmad iyo xabaalqad baan galnay, birmad iyo xabaal baan galnay, gawaarigaan la tagno, meeshii carruurta kaga soo qaadnay, marka waan xabaalnay.
Bal sawir guud naga sii meesha ay carruurtaasi ku dhaceen.
Waxay og tahay meeshu waa meel laag ahayd oo faraq ah, faraq la xiray weeye, laag la xiray weeye.
Maxaa marka hore loo qoday?
Ciidaa laga gurtay, dhagax baa laga gurtay, wadadaa lagu sameynayay, nimanka waddada sameynaya inay biyo u galaan oo waxna ka gurtay oo qoday oo wax ka gurtay oo dhagax ka gurtay iyo ciido.
Meeqa saac bay ahayd xilliga ay waxaan dhacayeen?
Adigu duhuradii bay ahayd, duhuradii 7dii 1dii iyo meelahaas ahayd.
Ma jiraan marka dad kale oo ay dhibaato noocan oo kale ah hore uga soo gaartay?
Haa, way ka soo gaadhay, way ka dhacday meelahan dad laba ruux oo hore xitaa way ma jiraan.
Marka haddii aad ogeydeen in dad ay hore meesha ugu dhinteen, maxaad carruurta ugu digi weydeen?
Kolley xoolahan ninkii weynaa raaci jiray baa maalintaa ka maqnaa, ninkan uu la aroorin jiray, ninkii kale waa la aroorin jiray, ninkiibaa geel iyo wax meel kale u arooriyey, marka carruurtu sidaas ahayd.
Marka ay biyaha ku dhaceen, ma horey ka dhinteen mise waxaad u tagteen iyagoo nool?
Maya, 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 iyagoo in badan ku jira biyahoo maydaan tagin, in badan ku jira mayd bay ahaayeen, wax nafa maana noogu iman.
Marka ilaa iyo hadda booliska ma ku wargeliseen arrintan?
Haa, booliska waan geynay, qoladii gobolka way yimaadeen, way ogaayeen, waan geynay.
Maxay idin sheegeen?
Adigu rasuul bay noo sheegeen, waxay dhaheen hadda wiilkiina waan tacsiyeynaynaa, nimankiina waan wada hadlaynaa. Wax ka aha mooye wax arrin oo kale inta aan kuusii sheego sidaa ma jiraan, laakiin wada hadal baa noo socda maanta lafteeda, waan iimanaynaa bayna dhaheen.
Waa sidee xaaladda waalidiinta dhalay carruurtaasi?
Waalidiinta bale walaalo aad bay xanuunsanayaan wallahi, xaaladooda way waxaysan tahay, way noqdaan mana arki doonaa mooye, ninka si aan kasaadaal ka bixin karra maaha, waa dad yaallo oo daadsan weeyaan. Marka carruurtooda oo intii lasoo bixiyey garab daadsan arkeen bay iyaguna saa u dhaceen. Carruurta aabahood baan aad nooga xanuunsanaya, kaa un waadiga naloo soo faataxda naloogu soo maray, ilaahay inuu noo caafiyaan aad u codsanaynaa.
Cabdiraxmaan Sheekh Cabdi Cidood oo adeer u ah ilmaha warta ku dhintay ayuu kaasi ahaa oo ii warramayay. Markana wararkii ugu dambeeyey ee cayaaraha iyo Foos Ciid.
Bilyaneerka Britishka ah Sir Jim Ratcliffe ayaa doonaya inuu iibsado kooxda Manchester United. Warka ka soo yeeray 69 jirka maalqabeenka ah ayaa lagu sheegay inuu doonayo inuu la wareego milkiyadda kooxda lagu naaneyso Shayaadiinta Cas. Taageerayaasha Manchester United ayaana soo dhaweeyey in Mr Ratcliffe uu doonayo inuu iibsado kooxdaasi. Hadalka Sir Jim Ratcliffe ayaa kusoo beegmaya xilla ninka ugu taajirsan adduunka uu dhowaan ku kaftamay inuu iibsanayo kooxda Manchester United oo dhowaanahan badaala dhacaysay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lasoo warinayaa in Manchester United ay kula soo biirtay doonista ciyaaryahanka khadka dhexe ee Real Madrid ee Casemiro. Manchester United oo markii hore doonaysay ciyaaryahan Casemiro ayaa haatan waxa ay tartan ku aadan saxiixa kala kulmaysaa kooxda Chelsea ee ka dhisan galbeedka magaalada London. Macalinka kooxda Tottenham ayaa sheegay inuu jiro war wanaagsan oo ku saabsan dhaawaca cagta ah ee ciyaaryahanka khadka dhexe ee Oliver Skipp. Macalin Conte ayaa yidhi maalinta berri ah kadib waxa uu kusoo biiri doonaa tababarka. Waxaan rajaynayaa in ciyaaryahankan uu nasiib yeesho, sababtoo ah tan iyo Janaayo waxay u ahayd waaye dhaawac ah. Waxaana rajaynayaa in aan heli doono isaga marka aan ciyaarayno kulamo badan.
Foos Ciid aad bay u mahadsan tahay. Markana aan eegno waxay geerida Abwaan Hadraawi oo aanu kusoo qaadanay inta badan barnaamijkeena galabta ay ka yidhaahdeen dhegeystayaasha. Waxaa ka mid ah Axmed Aadan Jaamac oo leh Allah u naxariista Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, qoyskii, ehelkii iyo asxaabtii uu ka tegeyna sabar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Abwaanku wuxuu ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed ee magac weyn ku lahaa suugaanta Soomaaliya.
Dhegeyste kale waxa uu leeyahay waxaa Soomaali ka baxay waayeel ildheer garad ah oo aqligii iyo garaadkaba naga dhisay aqoontii afka hooyo iyo dhan walba. Way mahadsan yihiin. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka. Dhegeystayaal, waxaa intaa kusoo gabagabeynayaa guud ahaan barnaamijkeeni Dunida iyo Maanta oo Cabdifataax Ibraahim Cagayare uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina idinla socodsiinayay. Tan iyo kulankeena xiga 7da aroornimo inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.